1, 2, 3.
Aan kuusoo koobeen xogta dagaalkani maanta gelinka dambe ka dhacay saddexdan deegaana kale ah Ceelqoray, Dhuur Madare iyo Dibqarax. Maleeshiyaadka huwanta dagaalkani waxaa laga furtay ama waxaa laga reebtay shan gaari oo nooca dagaalka. Shantaas gaari mid ka mid oo gaari weyn, waxaana saarnaa qoriga noociisa u taqaana Soomaalida 37, sida hadda ka muuqata muuqaalkan iyo sawirkan. Raggii keenay fikraddan ahaa ciidanka madaniga ee ka madax bannaan ciidanka Somaliland, raggaasi talama seegin, fikrad fiican bay keeneen. Wax badan waxay ka bedeleen raggaasi dagaalkii socday ee jahwareerka ahaa.
Tay, maxaa kaa soo horreeyey? Ayaar day day day, waryaa day, war day dee, day day day, gulaysan maydkoogii iyo dhaawacoogii waka waryaa, maaragta maaragta.
Dagaalkani maanta gelinkii daba dhacay maleeshiyaadkii kooxiis barkana huwantahayd waxaa si kasta u busbuusay calaashan, waxaa si kasta ka yeelay oo cagta cagta u saaray labada ciidan ee deegaanka SSB iyo G36, inkastoo dagaalkani markii dambe ay kusoo biireen kuutooyin ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland.
Nin dalkiisa ku dagaalamayaa waa maxay laandheeraysana? Calankii dameerka lahaana waa kaa, waa kaa calankii dameerka lahaa.
Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeeya soo meel fog u gaaro. Aan ku horumaray Hargeysa. Ismaan lahayn xukuumadda Cirro cidda ugu horeyso ku mudaara doonto waxay noqon doonaan reerka Garxajis. Waa la yaaba maanta markaan arkay reerkiiyo dhagax tuuraya, waddo laamina gubaya. Haddiiba ay mudaharaadayaan oo aysan ka baaqsan karin mudaharaadkaasi, mase yaroo qurux badan oo ka muuqato maxaafadnimada ma ku mudaharaadaan? Maxaa laga faa'iidaya hadda in dhagax la tuuro oo waddo la gubo? Maxayse tahay xikmadda ku jirta hadda in la gubo waddo laamiya oo laga yaabo inay ku baxday lacag dhowr milyan oo dollar ah? Haddaanu nahay Afrikaan, goormaa ka ilbixi doonaa aqliyadda noocan oo kale ah, inaan idhaahno waddooyin qurux badan oo casri ah ha lainoo dhiso, marna aan waddooyinkaasi gacmaheena ku burburino? Dabcan bulshada way caroon kartaa, waxna way diidi kartaa, laakiin taa maaha micnaheeda waxaad ka carootay iyo waxaad diidanayd inay ka saame bataan ama ay ka khasaaro bataan waxa aad samaysay.
Hooyadii buu sheegaya, nacalaa hooyadii ku yaale. Waayo hawyaay.
Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, adigana waxaad aaminsan tahay adaa u madax bannaan. Anigu waxaan aaminsanahay mudaharaadkani in lagu degdegay oo aan laga fiirsan. Mudaharaadkana hadda wuxuu ceeb iyo magacdil ku yahay reerka Garxajis, oo laga yaaba hadda mudaharaadkan in laga lahaa ujeedo ah in la rabo in lagu baabiyo kiiska Liibaan, laakiin kiiskaas la baabi'inayo waxaa ka weyn magacdilka loo geystay reerka. Wax walba waxaa ka daran in lagu yidhaahdo ayagaa ugu soo hormaray Ciro, ayaguna Muuse ka harsan waaye, waxna ka hogaamin waaye. Kiiska Liibaan hadda loo mudaharaadaya waxaa jira waddooyinka lagu xalin karo oo aan ahayn in dhagax la tuuro iyo in laami la gubo. Liibaan deegaankiisu waa Somaliland, Allah u dooray isaga inta la midka kasoo jeeda Somaliland, cidna kama xigto Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Waxaase qurux badan isagana Liibaanna u sharaf badan inuu si sharaf leh ugu dhex noolaan karo guud ahaan deegaanada Somaliland, bari ilaa min galbeed, taasoo u baahan in la raadiyo waddadii lagu heli lahaa. Dhibaatada hadda wajahayaan Liibaan inta la midka ayaa ah markii hore waxaa isaga darsatay dagaalkii Muuse iyo Somaliland. Muuse wuxuu ahaa madaxweyne la doortay, markuu dhamaystay xilkiisa uu iska tegay. Sidoo kale isagana Ciro uu tegi doonaa, laakiin Somaliland iyo shacabkeeda way jiri doonaan jiilka jiil ilaa inta laga gaarayo qiyaamaha. Marka weligaa iska ilaali midda hadda haysato oo kale Liibaan iyo kooxdiisa. Meelaha kale iska duuqeen, laakiin buulka kusoo hoyan lahayd weligaa ha duuqeen. Midda hadda lagu haysto Liibaan ayaa u baahan in la fahmay. Liibaan hadda laguma haysto inuu mucaarado Muuse Biixi, Xarshin buu ka yimid, waxaasuu yeelay, waxaasuu sameeyey, waxaas waxay ka mid yihiin qayb ka mid ah dagaalka afka. Midaan waxay u dhexaysaa isaga iyo Muuse Biixi, waana wiil abtigiisa. Laakiin midda lagu haysto Liibaan ayaa ah degashada ku digtay ciidanka qaranka Somaliland. Bani aadamka wuxuu isku horo waxa ugu qiimo badan nafta. Askari naftiisa kuu hubeeyey inaad ku digato oo aad ku farxdo jabkiisa iyo dhibaatadiisa, dembi ka weyn ma jiro, waase bani aadan oo qaladkaasi uu ka dhacay. Marka tan ciidamada ayaa caqabad ku ah saaxiibada siyaasadda Liibaan ee hadda la wareegay hogaanka Somaliland inay u ogolaadaan Liibaan inuu soo galo Somaliland iyo Hargeysaba.
Baaqashadaasi way jirtaa, waana arrin ka yimi madaxweynaha talada dalka haya iyo inta ku xeeran ee ag fadhida. Hase haatee cid kale eedda saari maaye, madaxweynaha talada haatan la wareegay ee tacabkaygii ku fadhiya ayaa arrintaa ka dambeeyey, sabab ay u dhacdayba. Waxaana filayaa de cidda dalka dembiila kan ahi iyadaa iska soo bixi doonta. Aakhiriya adduunkaba way soo baxaysaa ciddii dalkan dembi ka gashay. Dembigaasina waa mid aynu dee golihiisa iyo maqaamkiisa ka fadhiisan doonno, cid waliba intay dembi dalkan ku lahayd. Laakiin waxaan idin leeyahay, walaalayaal, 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 arrintay soo gaadhaysaa mudaharaad inuu ka socdo madaarkii, hal qof oo idinkaa oo dhinta waxay igu tahay shay ka culus Dhibta anigay soo gaadhay. Dadkaan u dhimanayo waa idinka, dadka tacabka iga gelayay waa idinka. Markaa in cidi ku dhimato oo ku dhaawacanto oo ay dhibi ka soo gaadho ma rabo arrinkaa.
Aan kasii gudbiyo qodobkaasi. Maalintii saddexaad wuxuu dagaal ka socdaa deegaanada dhaca bariga Sanaag. Dagaalkani maanta dhacay ama gelikii dambe maanta dhacay wuxuu ka qaraxay saddex deegaan: deegaanka Dhuurmadare, Dibqarax iyo deegaanka Ceelqore. Wuxuuna ahaa dagaalkani galabta dhacay dagaal culus oo laisku galab dhacsaday. Saddexdan deegaan maanta lagu dagaalamo waxay ahaayeen deegaanadii saddexdii cisho ugu dambeysay dagaaladu ka dhacayeen. Dagaalkaas maleeshaadka huwanta looga gacan sareeya. Mar kale ayay maanta maleeshaadka huwanta waxay soo qaadeen dagaal ay ku doonayaan inay ku gaaraan Libin. Iska daa inay gaaraan Libin ee maanta ayaa mar kale maleeshaadkaas huwanta ee ka kala yimid deegaanada kala duwan ee deegaan Soomaalida waxaa loo dhigay cashar kale.
Tay, maxaa kaa soo horreeyey? Ayaar, day, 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 waryaa, day, war day, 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 gulaysan meydkooga iyo dhaawacoogii waka. Waryaa, maaragta meydkooga iyo dhaawacoogii waka. Ayaar, guulaysana, guulaysana.
Dagaalkani maanta gelinkii daba dhacay maleeshaadkii kooxiis barkana huwanta ahayd waxaa si kasta u busbuusay calaashan, waxaa si kasta ka yeelay oo cagta cagta u saaray labada ciidan ee deegaanka SSB iyo G36, inkastoo dagaalkani markii dambe ay kusoo biireen kuutooyin ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland. Deegaanadani dagaalada ka socdaan mid kasta Cergaa wuxuu u jiraa qiyaastii 30 ilaa 40 kilomitr. Midaana waxay meesha ka saareysaa sheegashada ay sheegan jireen Ceerigaabo Dhulbaantay inta la socota. Ceergaabo waxaa sheegan kara lahaanshaheeda ninka afarta geesba deegaanadiisu ay ka xigaan.
Nin dalkiisa ku dagaalamayaa waa maxay laandheeraysana? Calankii dameerka lahaana waa kaa, waa kaa calankii dameerka lahaa. Kabahaan saa ugu masaxanaya, kabahaan saa ku leeyahay way istiraajo.
Raggii keenay fikraddan ahaa ciidanka madaniga ee ka madax bannaan ciidanka Somaliland, raggaasi talama seegin, fikrad fiican bay keeneen. Wax badan waxay ka bedeleen raggaasi dagaalkii socday ee jahwareerka ahaa. Ciidankani madaniga sanad ka hor samaysmay hadda waxay noqdeen ciidamo awood leh oo bidhaantooda qura ay cabsi geliso maleeshaadkaasi ee isbarkana huwanta ah. Aan kuusoo koobeen xogta dagaalkani maanta gelinka dambe ka dhacay saddexda deegaana kale ah Ceelqoray, Dhuur Madare iyo Dibqarax. Maleeshaadka huwanta dagaalkani waxaa laga furtay ama waxaa laga reebtay shan gaari oo nooca dagaalka. Shantaas gaari mid ka mid oo gaari weyn, waxaana saarnaa qoriga noociisa u taqaana Soomaalida 37, sida hadda ka muuqata muuqaalkan iyo sawirkanba.
Eeg, been baa wax walba laga sheegaya. Annagu waxaan kuu sheegaynaa inaanu gaadhigaas saddex saaran tahay, saddexdaba saa weeg sida bariiskaan u soo raray sikaawayaasha looga soo raray. Marka qaar dambena waa la sugayaa, ama Xamar ka keen ama Puntland ka keen ama meeshaa doonta ka keen, soo waduun adigu.
Sidoo kale waxaa jira maxaabiis kaloo maanta laga qabtay kooxahaasi isbarkana huwanta argixisada ah, waana kuwana maxaabiistaasi qaar ka mid ah oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka deegaanka Garxajis iyo ciidanka deegaanka SSB.
Maxaabiistaan cerigaan gelaynaa. Waa Saalax. Saalax, maxaad leedahay? Maxaabiistii baan hadda haynaa. Haye, imisaa soo qabateen? Imisaa soo qabateen?
Shan baa la saaray gaariga, shantaaba gacantaanu ku haynaa. Dee waxaan leenahay maasha Allah, guliyo gobonimo. Iminkana dhul iyo waxaan maraynaa
Fiqiga dushiisa.
Ugu dambeyntiina Boqdarkeen iyo soonaheeda maanta gelinka hore waxaa la wareegay ciidamada deegaanka SSB oo garab ka helaya ciidanka qaranka Somaliland. Deegaankan ayaa dhowrka bilood ugu dambeeyay waxaa ku sugnaa maleeshiyaadkii kooxaas barkana huwanta ah. Ugu dambeyntii maanta ayay gacantooda dib ugu soo laabatay ciidamada deegaanka ee loo soo gaabshay magacooda SSB.
Kalamaalow, xaaladaha ka war.
Xaaladu horta waa dhag saaka kowdhe. Saaka wadarta magaaladeena baynu joognaa. Oo guul iyo gabanimo. Meel loo dhaafo oo ka shaqaysanaa waa yeelo. Masha Allah, nasiibkeenu waa nagu sumayaa. Hiroonasta waxaan leeyahay kaalaya mid yar iyo mid weynba magaaladiina.
Maleeshiyaadka huwanta inay gacantooda ka baxda Boqdarkeen oo ku sugnaayeen dhowrka bilood ugu dambeysay waxaa sabab u ah dagaalkan afarta cisho ugu dambeeya ka socda deegaanada dhaca koonfur bari ee Sanaag. Soonaha Boqdarkeen iyo soonaha Gumeys waxaa aada isugu soo dhawaaday labada ciidan, waa ciidanka SSB oo garabsanaya ciidanka qaranka Somaliland iyo maleeshiyaadka kooxaas barkana huwanta ah, waana suurtagal deegaankaasi in xilli kasta uu ka dhaco dagaal.